إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala waynu mahadinaynaa. Waxaynu qof kastoo muslim uu garanayaa siraac ama halgan baa u dhexeeya xaqa iyo baatilka. Ilaa intii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis baa dhulka la isugu keenay. Ahlu khayrka, ahlu sharka iyo ahlu khayrku loolankooda iyo halgankoodu waa shay taagana ah. Qofka muslimkaana mar kastaba waa muhim inuu fahmo diinta aad baranayso iyo diinta aynu rumaysannahay, siyaabaha guusha lagu helayo ee cadowga aad ugaga adkaan karto in la barta waa muhim, iyo dabeecadda ay diintani leedahay iyo asbaabaha nasriga iyo guusha lagu helo daraasadeeda in had iyo goor lasoo qaadqaada waa muhim. Marka geedi socodka halganka lagu jiro ee aakhire lagu wajahan yahay, waxyaabaha meelaha la degayo waxaa ka mid a athiqatu billaah. Meelaha hiilka ama gargaarka Ilaahay kugu siinayo waxaa weeye kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha soo dejiyey manhajka ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha soo dejiyey, inaad ku kalsoonaato ayaa waxay tahay waxyaabaha guusha lagu helayo. Ibnulqayim raxmatullaahi calayh kitaabkan Madaariju Saalikiinka la yidhaahdo, oo kitaabkii asalka ahaa Manaazilu Saa'iriin, manaasisha u qaybinaya meelaha yacni qofku marka uu socdo, aakhira u socdo, ama camalka uu ka raba inuu maaragtay iimaankiisa kor u qaado ama inuu fiicnaado, meelaha uu degayo ee ku habeendhaxayo mansilatu hiqa ayaa ka mid ah. Waxaynu wax ka odhan doonaa kalimaad koobkooban ayaynu insha Allahu ka odhan doonaa. Athiqatu billaah maxay tahay? Macna Ilaahay oo lagu kalsoonaado maxay tahay macnaheedu? Maxaa anwaacda soo gelaya ay tahay? Oo athiqatu biqadaa'i illahi wa qadari baa ka mid ah, athiqatu bixifdi illaahi, athiqatu bithawaabi illaahi, athiqatu binasri illaahi. Arrimahaas waa qodob. Athiqatu bilmanhaj, ku kalsoonaan lagu kalsoonaada manhajka aad rumaysan tahay ee diinta, inaad kalsooni aad u haysato oo aad qabsato ayaa la doonaya. Bal taana waxaynu ka odhanaynaa. Dadka ducaadda ah ee diinta Ilaahay faafinaya, khayrka sheegaya, in lagu kalsoonaado iyagu diinta iyo khayrka sheegaya ee daacadda diinta ka ah, iyaga qudhooda in lagu kalsoonaado iyana waxbaynu insha Allah ka sheegi doonaa. Waxyaabaha burburinaya kalsoonida dadku marka la howlgalo oo khayrka laga shaqeeyo oo dacwadda iyo diinta laga shaqaynayo, madmadow baa soo kala dhex geli kara dadka, oo shaydaankii iyo qaybtii ee maxaan ku dhahay xumaha ka shaqaynaysay si yarba si badan baa dadka ay u luminayaan ama rabaan inay khayrka isu hortaagaan, waa lagu soo dhuumanaya. Balaas waxyaabaha keena ee dumiya kalsoonida dadka ducaadda ee khayrka qaba ee diinta wada in lagu kalsoonaan waayo, waxyaabaha keena waxbaynu ka sheegaynaa, iyo himaarta iyo maxaa laga faa'iidayaa waxaa la yidhaahdo athiqatu billah. Athiqatu billaahi, saaxibu almanaazil wuxuu leeyahay: athiqatu sawaadu cayni altawakuli wa nuqdatu daa'irati altafwiidi wa suwaydaa'u qalbi tasliimi. Khulaasada kalsoonida Ilaahay lagu kalsoonaado waa dhuuxa ama nuxriga tawakulka weeyaan, oo suwaydaa'u cayni tawakul, isha tawakulka bu'deeda weeye. Hadda ishaadu markaad eegto in caddaana iyo insha yare meesha madowee bu'da wax laga arko.
Marka mugdiga madowgaas ayaa iqadii la odhanaya, inta kalena waa tawakulkii. Marka waa dhuuxii, waa meesha u dhimanaysa. Kaas ayaa iqatu billah la yidhahdo. Iyo nuqdatu daa'irati tafwiid, tafwiidka Ilaahay la tala saarto oo danahaaga adaad u bandhigto, xayndaabkeeda markaska ay aasaaska u ah ayaa iqatu billah la yidhahdo. Iyo isdhiibid iyo tasliim, markaad isdhiibayso, Ilaahay subxana wa taala isu dhiibayso, isdhiibidda qalbigeeda meesha ugu fiican, suwaydaa qalbi waxaa leeyahay qalbiga meesha ugu sharafta badan ama qalbigu meeshuu ka nool yahay, taas ayaa iqatu billahi leeyahay. Khulaasadeedu waxaa weeyaan tala saarashada Ilaahay la tala saarto dhuuxeeda iyo nuxurigeeda ayaa waxaa la yihahdaa athiqatu billaahi, kalsooni Ilaahay subxana wa tacala u kalsoonaado. Maxaa soo hoosgelaya? Macnaheeda soo gelaya athiqatu biqadaa'i illahi wa qadarih, addoonku inuu ku kalsoonaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa. Uunkan wax Ilaahay soo dhaafaa ma jiraan. Wax kastoo kugu dhacayaa waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray, oo inaad markaa aqbasho, waayo qadihiisa wax ishortaagi karaa ma jiraan. Lagama daba tago, maxaad Ilaahu saa u yeeshay cidima tidhaahdo Alla subxaanahu wa tacaala. Marka waxa dhacaya ama naftaada ku dhacaya, aabbaa dhimanaya, hooyaa dhimanaysa, carruurtii baa dhimanaysa, nabar baa kugu dhacaya, il baa wax kaa gaadhayaan, gacan baa wax kaa gaadhayaan, xoolii baa kaa baxaya, faqri baa kugu imanaya, waxa weeye xanuun baa kugu imanaya, walwal baa kugu imanaya, dhibaato waa iska imanaysa adduunkaad joogto. Waxaasoo dhan waa qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa. Addoonku inuu markaa arrimaha noocaasa ka salbabakha maaha, waa inuu ku sabro oo ku raayinoodo qadaha Ilaahay subxana wa tacaala kowniga dhacaya ee aadan adugu aadan ka bixi karin. Ibnuqayim kale wuxuu leeyahay, dee kuma aha waddo uma haystid buu inaad ku duusho, sida aanay kugu suuragal inaad duusho. Miyaad duuli kartaa? Jawaabtu waa maya. Buuraha waaweyn miyaad qaadi kartaa? Intaad buur dhabarka u ridato miyaad xambaaran kartaa? Waa maya. Saa darteed baa waxa dhacaya ee qadaha ana waxa weeye waa saasoo kale, waa waxaadan ka hoos bixi karaynin, waad ku khasban tahay. Ma aha adduunkani sudfo iyo wax iska yimi ee maamul Rabbi baa socda. Wax kastoo dhacaya xikmad baa Ilahay uga jeedaa. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad shay kahanayso kugu dhacay, laakiin adiga maslaxadaada ay tahay, waayo Alla waa xakiim, waa latiif, xikamtiisa marka aduu garan maysti, waa arrintan uga dan leeyahay. Marka waad ku raalli ahaataa waxa Ilaahay subxana wa tacala qadarayo. Marka waxaa la yihahdaa waa taasi waa qodob oo rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh addoonka mu'minka ah buu ku sifeeyey inuu tilmaantaa leeyahay, dulqaad adkaysiga iyo ku sabirka qadaaha iyo qadarka iyo xaaladihiisoo dhan, xaalad kastaba, xaalad wacan iyo xaalad xun intaba, qofka mu'minka ahi waa qof ku nool Ilaahay subxaana wa tacala diinkiisa. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayrun walaysa dalika ila lilmu'min. Qofka mu'minka arrinkiisu yaab buu leeyahay buu rasuulku yidhi, yaab mu'min mooye cid kale mala arrintaas. In asaabathu saraa'u shakar fakaana khayran lah. Haddii uu wax wanaagsan ku dhacaan oo barwaaqo iyo badhaadho iyo nimco iyo ladnaan uu helo, wuu shukri naqaya. Caafimaad baa Ilahay ku siiy, alxamdu lilah. Maal baa Ilahay ku siiy, alxamdulillah. Waad shukri naqaysaa, sadaqadii baad bixinaysaa, Ilahay baad ku mahadinaysaa, waxaad noqonay, waxaad leedahay alxamdulillah, Ilahay baa i siiyey. Haddii dhib Ilaahay kaa badbaadiyey, alxamdu lilah. Waxa weeye markaa wuu sabrayaa, wuu shukri naqayaa, markaasay khayru noqonaysaa. Waayo haddaad shukri noqdo, Rabbigay waa kuu ziyaadinaya. Lain shakartum laaziidannakum. Haddii aad shukri naqdaan oo waxaan idin siiya aad ka mahad celisaan, waan idiin ziyaadinayaa buu Allah leeyahy subxana wa tacaala. Wain asaabatu daraa'u sabara fakaana khayran lah. Haddii uu ku dhaco dhibaata, hadday soo gaadho, wuu xanuunsaday, waxa weeyaan geeri baa ku timi, waxa weeyaan hantidiiba ka luntay, wuxuunbaa ku yimi, wuu sabrayaa, markaasay khayr u noqonaysaa. Marka qofka mu'minkii xaaladihiisoo dhan waa xaaladaha qadaha Ilaahay qadarkiisa ku nool oo ogol wey qofka mu'minka ahi. Kaasi marka waxa weeye waa fiqada la doonaya qofka mu'minka ahi in kalsooni uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qabo qadihiisa iyo qadarkiisa dhacaya. Waxaa la rabaa inuu ku kalsoonaado Ilaahay nasrigiisa iyo hiilkiisa u ballanqaaday. Ballanqaadka Ilaahay dadka mu'miniinta ah iyo dadka uu soo diray, dadka uu xaqa u soo dejiyey, dadka xaqa ku socda inuu u hiilinayo waa ballanqaad. Ballanqaadka noocaasa inaad rumaysnaato oo ku kalsoonaato ayaa la doonaya, waayo Qur-aanka Alla yaa kaga warramay: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ilaahay ereygiisa saas ku tegey in dadka rusushaa loo hiilinayo, in ciidamada Ilaahay guulaysanayaan. Haba dheeraato muddadu oo xilliga guushu imanaysa haba fogaato hadday doonto, laakiin waa shay soo socda oo la doonaya qofka muuminka inuu rumaysnaado. Oo wacdiga yabooha Qur-aanku sheegayo: walayansuranna Allaahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu u hiilinayaa qofka u hiiliya, waayo sifaadkiisa waa Alla qawi ah, waa Alla casiiza, waa Alla adag oo asmaadiisa iyo sifaadkeeda tilmaamahaasu leeyahay. Marka waxa weeyaan cadowga Islaamka iyo diinta ka soo horjeeda Alla waa ka adag yahay, waana qabanayaa, laakiin waxay u baahan tahay asbaabteeda in la helo, oo dadku markay asbaabta iyo wixii loo baahaya shuruuda la helo, waxa weeye markaasaa hiilku imanaya. Marka qofka muuminkii wuxuu yaqiinsan yahay wacdiga Ilaahay. Oo markii saxaabadu ay Madiine yimaadeen, Abu Ayub Alansaari wuxuu leeyahay, Ubay ibnu Kacab wuxuu leeyahay, markii aanu Madiina nimi oo Carabi duulaan meel kasta la iskaga yimi, ninkii hadday meel isugu tageen colaad, markaa xeerxiiraa bay qaadeen gaalo nimanka Carbeed. Markaa dee saxaabadu diyaargarow ay ku jireen, hubkooday qaateen. Markaase waxay u cawdeen rasuulka: "Rasuulka Ilaah adow, xaggaana waa tiinana ku dhibay, haddana ma hub baan seenaynaa? Ma dhici doonta inaanu nabad helno, nabadgeliyo, inaanu si deggan oo nabad ah aanu Ilaahay u caabudno ma soconaysaa?" Markaasaa xadiidka sabab nuzuulka Imaam Xaakimna uu soo saaray kitaabka Asaxiix Almusnad fii asbaabi nuzuulna xadiiska waa ku sugan yahay. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda Ilahay uu leeyahay: wacada Allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, baa la yidhi subxana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu u ballan qaaday yabooh wacdi dhab ah dadka mu'miniinta ah ee acmaasha saalixaadka wanaagsan samaynaya inuu khaliif ka dhigi doono, xilka iyo mas-uuliyadda adduunka uu gacanta u gelin doono, tamkiin inuu siin doono, ay dhulka qabsan doonaan oo awooddiiyo baawarka yeelan doonaan, oo diintii uga raali noqdayna gacanta Alla u gelin doono. Waa markay Ilaahay caabudayaan, waa markay toosan yihiin. Yabohaasaa loo ballanqaaday, yabohaasna waa hirgalay. Ilaahay subxaana wa tacala waa u hirgeliyey. Nabiyullaahi Moxamed dacwaddii way faaftay, khulafaa raashidiin baa isaga dambeeyey, a'immadii baa isaga dambeysay. Waxay noqotay markaa yaboohaas yaboo hirgalay, waana yabooh taagana ah oo wax dhammaaday maa. Kullamaa ummadda Islaamka ahi ay sidii la rabay asbaabta qaadato oo laga helo toosnaan iyo wanaag iyo inay noqdaan ummad loo hiilin karo oo mudata in loo hiiliyo, markastay la yimaadaan Rabbigay waa siinaya, oo wacdigu iyabahu waa taagane ee wax dhammaaday oo wakhtigaa ku xidhan ma ahayn. Kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala lagu kalsoonaado waa shay Qur-aanku ka warramayo oo rususha Ilaahay soo diray iyo dadkii saalixiintaha ee Ilaahay u hiiliyey baa Qur-aanku muujinayaa say Ilaahay subxana wa taala u kalsoon yihiin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu ka soo guuriyey reer Bani Israa'iil, ka soo dhex baxay Fircoon, ka guura galeen, ka soo dhaqaajiyeen oo ay ka soo baxeen, oo Fircoonna ogaadiyey ciidankiisii, way ka daba yimaadeen. Markaasaa la isku soo baxay reer Bani Israa'iil oo Nebiyullaahi Muuse hogaaminayo, baddii waatan hortooda ah, Fircoon iyo ciidamadiisii iyo awooddiisii iyo hubkiisiina waa kan daba socda. Fa atbacuuhum mushriqiin. Falammaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markii barqinkay soo dabagaleen Oo labadii qol isha isku dhuftay, dib bay eegeen, mise waa kan ciidankii Fircoon iyo dadkiisii. Nimankii marka waxay reer Bani Israa'iil, innaa la mudrakuun, waana la hayaa, waana la koobay, waana la hayaa, waa kan ciidankii waana hayaa. Mowqifka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kalsoonida Rabbigu kalsoon yahay, oo qofka mu'minka ah iimaankiisu wuxuu muuqanayaa xaaladdu markay adag tahay ee xaalad lagu yimaado mowqifku istaagayo. Markaasaa wuxuu yidhi: kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Kallaa laysa alamru kamaa tazcumuun kamaa taddacuun. Arrinku saa sheeganaysaan maaha, layma hayo, suuragal maaha, waa idiin muuqdaa yeelkadiis, ha idiin muuqdo ciidanku halkaa soo socdo. Inna macii rabbi, waxaa ila jira Rabbigay baa macayga ah, isagaa i hanuuninaya, isagaa i toosinaya. Inna macii Rabbii sayahdiin. Markaasaa Ilahi muxuu ku yidhi? Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaq fakaana kullu firqin kaatawti alcadiim. Waar usha ku dhufaa layidhi Muusow, badda ku dhufa usha. Markaasuu ku dhuftay ushi. Markaasaa jilbadii 12-ka waxaa la isuguma daray nimanka reer Bani Israa'iile, socodkana xitaa la isugu dari maayo. Baddiiba ilaa 12 waddo ayaa ka dhex baxday. Waxay noqdeen baddii hirarkeedii katawti alcadiim ay kaljabal alcadiim, buura waaweyn. Hirkii baa buura noqday, markaasay ka dhex baxeen, waddadaas qaaday bannaanka. Uma azlafnaa thama alaakhariin. Waa lagu soo qoladii kana la soo geliyey. Waa Fircoonna de wuxuu arkay ciidanka sii socdee meesha banka ordaya oo baddii baa bannaan baa loo bedelay. Waa soo daba car, waa soo daba socdaa, waa soo daba galay. Dee Ilaahay muxuu ogaa? Markuu ka baxay bannaanka uga baxay Nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil ka dhammaadeen, baa isagiina lagu qarqiyey meesha. Faanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma agraqna alaakhariin. Muuse iyo dadka la socday waa badbaadinay, kuwana waa halaagnay. Waxaa maxalu shaahidku yahay kalsoonida Ilaahay u qabo. Rabbigay baa ila jira buu yidhi. Baddi waa tan oo maxsuuska markaad waxa la taabanayo, baddina waa muuqataa, cadowgana waa muuqataa, laakiin kalsoonida Alla u kalsoon yahay baa waxa o dhan ka weyn. Jid baa Ilahay furaya, Ilahayna waa furay subxana wa tacaala. Oo Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh maalintuu hijrooday ee Maka uu ka hijrooday ee gaalada tii hala soo qabto oo laga daba yimi, waa kii godka galay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Godkii markuu galay, Abubakar Sidiiq baa la galado, wuxuu lahaa nimanka waxay soo socdaanba albaabka godkay is hortaageen, godkay hor yimaadeen. Wuxuu yidhi: wallaahi low nadara axaduhum mawdica qadamayhi la absarana. Haddii midkood eego lugaha lugihiisu meesha ku yaala saa ugu foorarsado, wayna arkayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: maa dannuka biithnayni illaahu haaliثuhuma laa taxzan ina Allaha macna. Aayadda Qur'aanka: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثaaniya اثnayn id humaa fi lgaar id yaquul lisaaxibi laa taxzan ina Allaha macna. Waa kalsooni Rabbigii uu kalsoon yahay, ha murugoonin. Yani Abubakar ha murugoon. Abubakar isagu naftiisaba u baqi maayeen, laakiin rasuulkaa meesha maraya. Dee rasuulka maanta haddii la qabtoo la dilo, dacwaddii de markaa dabago'day, halkaas ku walsan yahay. Markaasa waxuu ku yidhi: laa taxzan, ha murugoon, ina Allaha macana. Allah baa subxana wa taala jira. Maciyadaas baa la doonaya qofka muminka, waa kalsooni Rabbi uu kalsoon yahay oo xilli walba Rabbigaa inuu macaaga yahay, xaalad adag iyo xaalad wanaagsan mid walba ta'yiid iyo nusra iyo xaggiisa aad ka helayso. Dareenkaasa la dilo qofka muminka inuu qaato. Saasuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo qisada ku jiray Suraaqana de waa ka daba carray Suraaqa markii la 100 geela, ninkii kale 100 geela buu leeyahay. Nimankan wax ka geel jeclaa, 100 geela ayuu leeyahay ninkii soo qabtaa. Suraaqoo meel fadhiyaa mid baa ka sheekay, yidhi: halkaasaan ku arkay bidhaan dhowr inoo sii socdo, waxaan u malaya ninkii la sheegay inuu yahay. Markaasuu war maahe, de wuxuu rabaa mogtay inuu meel indhaha meel kale u ka cameeyaan waxaan arag buudan mogtay oo dadka ka qaldo, isagu wixii raadsado, ila waa meel lagu baratamayeen. War maad arag, hebel iyo hebel bay ahaayeenoo meesha ka baxnaa ka warhaynay, iska daacmada hoos ka dusay, farkiisana waa qaatay, hubkiisana waa qaatay. Dee maxaa ka raacay? Wuxuu daba socdaba Dee faraskii waa kii maruu ka dhacay iyo maruu dhulka galaba, markii waa gacan taagtay, hala badbaadiyo uun, hala badbaadiyo. Waa qisada uu keenayo Ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba markuu ka sheekaynayo Suraaq ibnu Malik, ninka le Ibnu Cabdibarre kitaabka Alistiicaab ku sheegay, Imaamu Shaaficina kitaabka unbuu ku keenay qisada. Wuxuu yidhi markaa maxaan helayaa? Markaasuu mustaqbal dheer u sheegay oo wuxuu yidhi kayfa bika yaa Suraaqa, iyadoo ay baali jinjimihii uu xidhanayey Kisra ninkii loodhan jiray gacmaha haddii lagu geliyay, bal ka warran say noqon xaalkaagu noqon doona markaad gashanaysa bahalaha. Inkastoo riwaayadda qaarkood a'immada ay leeyihiin waa riwaayatu maraasil Xasan, maraasil Xasan weeyaan oo lama xujaysto, laakiin qisadu waa qisa had iyo goor ku taalla oo in badan la soo naqliyo. Marka wuxuu ku xidhay waxyaaba dee hadday ansaxdaba qayb buu ka warramaya, wuxuuna ku xidhay mustaqbalka dheer ee guusha ah Ilaahay subxaana wa tacaala hiil inuu siinayo oo gaala laga adkaan doono. Qisadu waxayba leedahay markii zamanka Cumar Khataab oo nimankii markii gaali la soo qabtay oo Kisra yani bahali gacmaha ugu jira la soo qabtay, wuu dhawaaqay Cumar, Cumar baa qayliyo yidhi meeye Suraaqa, Suraaqaha loo yeedho maanta. Marka wixii loo ballan qaaday buu helayahay. Marka macnahaan waxa weeyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kalsoonida Rabbigu kalsoon yahay ayay muujinaysaa. Waxaad arkaysaa dowrka dumarka markaad eegto, Ummu Ismaaciil Haajara markii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu iyadoo ilmaheedii yaraa haysata meeshii Makaiduu kaga tegey oo meel jeexa oo qorfo ah oo biyo aan lahayn oo baad lahayn oo halkaasu kaga dhaqaaqay. Markaas ka daba timi, ka soo daba dhaqaaqdoo tidhi xaggaad nooga tegaysaa? Hadalladii ay sii wadoo fi Saxiix Bukhari baa xadiisku sugan yahay, Allaahu amaraka bi haada, ma Ilaahay baa tan ku amray inaad halkan intaadna dhigto aad naga tagto? Ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu yidhi haa. Idan laa yudayicunaa, waa hadal culus halkaas. Haddaba na dayici maayo mar haddii Ilaahay kaala ballamay halkan inaad naga tagto, Ilaahayna lumin maayo. Rabbigeed bay ku kalsoon tahay, way aaminsan tahay oo biyahay u baahan tahay iyo cunaynta bay ka heli doonta, waana ka heshay. Nabiyullaahi markuu xoogaa socday meel taagaa intuu fuulay dib u soo jeestay, marka Rabbi barya, rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin hayra dii zarcin cinda beytika almuxaram, kalkaa ku ducaynaya meel intuu ka soo jeestay oo taaga fuulay. Marka waxa weeyaan waxay ahayd kalsooni weyn oo aad u qiimo badan oo muujinaysa iimaanka Haajara Ilaahay subxana wa taala u kalsoonay. Kalsoonida waxaa ka mid ah Muuse hooyadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga warramayo. Qof dumara oo ilma dhashay bal ka warran oo la yidhi ilmahaaga ku tuur badda, badda ku tuur, oo Ilaahay u ballan qaaday waa laguu soo celinaya ilmaha oo uu soo noqonaya, badda ku tuur. Kalsooni markaa Rabbigeed ay ku kalsoon tahay way aaminsan tahay Rabbigeed inaanu luminaynin, waata ku tuurtay, badda ku tuurtay. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqihi fi lyam. Waxaa loo waxyooday inay nuujisay ilmaha hadday u baqdana, ila Fircoon baa wuxuu xukun saaray qof kastaoo reer Bani Israa'iila oo ilma dhala waardiyuusa hadduu wiil noqdo waxa weye wiilkaas ha la dilo. Marka halkaasay lafka ku tuur baa liyi, badda ku tuur, faalqihi fi lyam walaa takhaafi walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Ha murugoonin, ha cabsanin, annaga kuu soo celinaynaa, waxaanu ka dhigi doonaa ergey la soo diro oo diinta Ilaah faafiya. Saasa Ilahay subxana wa waxyooday. Sidii bay yeeshay. Waatadii markaa waati loo soo cesheeyay, qisadiis waa dheertay. Faradadnaahu ilaa ummi kay taqarra caynuha, waa kaa la odhanaya subxana wa tacaala. Kalsooni bay qabtay Rabbigeed ballanqaad ku qaaday. Uu keenayaa Ibnulqayim Madaarij Saalikiinka markuu athiqatu billahi ka warramayo, athiqa ayuu keenaya qisadan. Uu leeyahay yani kalsooni ay Ilaahay ku qabto oo inuu u soo celinayaba ilmaheedu ku tuurtay badda.
Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo qisadiisa macruufkaad garanaysaan, waa tii Yuusufna hore ay la tuuray oo yidhahaan bahal baa cunay, iyadoo taariikh dheer ay ka soo waaday arrintii. Wiilkii yaraa dambena waa kii isna lala hadhay. Halkaa markay xaaladdu marayso, weli isagu ma quusan, weli Yuusuf buu raadinaya iyo wiilkii, oo kalsoonida Rabbigu ku qabo in Rabbi u soo celin doono Yuusuf iyo walaalkiiba. Markii dambe uu dirayo, yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. War baadi gooba ninki Yuusuf, baadi gooba iyo walaalkii. Weli marka hore oo qisa u sheegeen wiilkii laka reeb, yaa asafaa calaa Yuusufa, wuu murugood, yaa asafaa calaa Yuusufa wabyadat caynahu min xusni fahuwa kadiim. Arrintaas ku bushay markuu Yuusuf u calaacalay bayba ka soo horjeesteen, waxay yidhahaan tallaahi taftaw tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min ahlaakin. Weligaaba Allaanu ku dhaarineen, weligaaba ilaawi maysa, waxunbaad ka sheekaynaysaa Yuusuf baad hadalhaysa, ka tegi maysa hadal hayso ilaa aad lafahaaga u baabaado oo aad maaragtay aad lafahaagu noqoto maaragtay dee qof baaba'ay ama aad halaagsantaba. Horay u yidhahda hadalkaa. Haddana kama dayn, marka dambe u dirin wuxuu war ordo oo naxariista ee lagama quustee, waxay yeeshaan Yuusuf iyo walaalkii baadigoob weyn ku sameeya, waayo Ilaahay naxariistiisa waxaa ka quusta qofka gaaloobay baa ka quusta. Dardaarkaasi waa Yacquub oo kalsooni weyn ay ka muuqato, Ilaahay uu ku kalsoon yahay oo uu rajo ka qabo in Ilaahay wiilashiisa u soo celin doono. Saxaabadii rasuulku mawaaqif fara badan bay lahaayeen oo ay ka muuqato siday Rabbigood ugu kalsoon yihiin oo Rabbigood u tala saareen ugu xidhan yihiin. Maalintii Axzaab ee laysu bahaystay ee gaaloo dham isugu timi ee Madiine hareeraha laga maray oo xaaladooda Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramay, walamaa hunaalika btuliya almu'minuun, hunaalika btuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiidan. Meeshaa mu'miniinta waa lagu imtixaamay, waa la argagixiyey, argagax weyn baa la argagixiyey. Soo ma aragtid? Argagax weyn baa la argagixiyey, zilzaalan shadiidan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Oo markaad arkaysaa xaaladda adaygeeda, habeen habeenada ka mintuu rasuulku shiriyey oo isu keenay buu yidhi: man rajulun yaquumu fayanduru lana maa facala alqowm. Waryaa kacaya oo nimankii waxay sameeyeen, Abu Sufyaan iyo raggiisii waxay yeeleen nooga war keenaya. Markaas ay jawaab weyde. Xaalad adag ah, waa xaalad adag oo aan sahlanayn. Marka dambe muxuu yidhi? Qum yaa Xudayfa, fartaa lagu fiiqay. Markaasa wuxuu leeyahay habisadii baa iga kacday markuu hadalkaa igu yidhi, yaa wixii saaraa iga boodiyey. Sawir xaaladda noocaas, xaalad adag ah oo duruufeed aan marna laga sheekayn karin, dhaxanta, qabowga, baqdinta, cadowga faraha badan isbahaystay siyaabo badan, kuwii munaafiqiintaada oo ku wiirsanaya muslimiinta, yahuuddii deganayd magaalada oo iyana reer Banu Quraydo kaga baxday rasuulka, wax badan baa isbiirsaday. Haddana iyagu maxay lahay? Qur-aanku marka warramay haddana mowqifkay taagnaayeen, kalsoonida Rabbigood ay ku kalsoonaayeen. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu haada maa wacadana Allah warasuuluh wasadaqa Allah warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaanan wa tasliima. Markay arkeen jamaacooyinkii soo bahaystay arkeen, waxay yidhahdeen kaasi waa yaboho Ilaahay noo yabohay, waa wacdigii Ilaahay, waa wacdigii rasuulku noo yabohay. Ilaahay run buu sheegay, rasuulku run buu sheegay. Oo waxa Ilaahay u yabohay sheegayeen maxay tahay? Waxaa hore Qur-aanku ka warramay dee dadkii idinka horreeyey muslimiinta ahaa ee lasoo diray rususha ahaa, marka dhibaato la soo mariyo oo dhib ku adkaado oo xaaladdu meel xun ay ka degato, markaasaa hiilku dhow yahay. Marka waxay sawirayaan xaaladdan taagan ee adag, waa tireen u ballan qaada hadda hiilka dhow yahay weeye, hiilka nasriga hadduu dhow yahay. Am xasib waxay macnaha aayadda waxaa lagu fasiray aayadda kale odhanaysa am xasibtum An tadkhulu janna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Yani waxaad u malanaysaan inaad janna iska gelaysaan iyadoo aanu iman wixii dadkii hore soo maray. Mathalu aladiina khalow min qablikum maxay ahayd? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macah mataa nasrullah alaa ina nasra Allaahi qariib. Markay dhibaatadu daraatay ilaa ay rusushii la soo diray iyo dadkii la jirayba ay yidhaahdeen hiilka Ilaahay waa goorma? Markaasa waxaa la nasrigu waa dhow, waa hadda, waa kan. Marka iyana waxay leeyihin wuxuu macnaha ka wadaan wacdigii lala qoya waa kaasoo xaaladdan adag waxay afafaalo u tahay in hiilkii noo imanayo aan guulaysanayno. Bushaarooyinka markaa dadka muslimiinta had iyo gooraale wax badan oo dhiboo taagan oo caalamku siduu yahay uu gaalo iyo say wax yihiin qofku markuu qiimeeyo isleeyahay Alla leeyahay hawlima dhowaa. Haddana busharayaadka ee diintu noo sheegtay qofku markasta inuu rumaysnaado oo Ilaahay subxana wa taala hiilkiisu una iman doono waa muhim. Oo rasuulku salawaatullahi wasalam aleyh saxaabadu wuxuu sheegay iyagoo xaalada ku jira, iyagoo aan meel fogba gaadhin, ayuu wuxuu sheegay futuuxaadka dhici doona iyo caalamka in muslimiintu ay qabsan doonaan ayuu u sheegay. Waxaa ka mid ah xadiidka fii Saxiix Muslim: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya lii minha. Marka waxa weeyaan dhulkaa lay soo ururiyey, waa lay soo jamciyey dhulkii. Markaasa waxaan arkay qorax soo baxay iyo qorax dhacba. Marka mulkiga ummaddu wuxuu gaadhayaa intaa lay tusay oo dhanee lay soo ururiyey ee mashriq iyo maqhribba ummadda islaamka milkigeedu waa gaadhaya. Dee waa gaadhay oo ilaa koonfurta Baariis baa islaamku gaadhay, magaalooyin ku yaalla, oo xaggaa bariga Siberia, maxaa la yihahdaa, Ruushka, yani dhulkiisa barafka Siberia la gaadhay, China iyo buuriha waaweyn dhulkaasu gaadhay, meelaha juzur Malawi, Indonesia, maxaa la yihahdaa, Junub Afriqiya, meel kasta islaamka ku bahay, si walba mashriq iyo maqriba u bahay islaamku. Arrintuna ma dhammaan, mar kastaba waxay waa taagane dadku iyaboo aha Ilaahay ballan qaaday. Mar kastoo ummaddu ay fiicnaato oo ay soo ceshato siyaabihii guusha ay ku helaysay, intoo dhan waxa weye Ilahay subxana wa taala u furaya oo alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, islaamku isagaa sareeya lagamana sareeyo, taasaa asal ah. Lakin waa dhici kartaa xaaladaha qaarkood sida xaalad hadda taagan oo kale in mar lagu jiifsado oo sabab iyagu la yimaadeen takhallufka ku dhacay iyo asbaabtii ay qaadan waayeen iyo horumarkii technologigan iyo waxyaabahan hadda la samaystay oo dee islaamku ka gaabiyey, arrimaha noocaasa waa dhici kartaa in markaa dee marka qaarkood laga gacan sarreeyo, sababtana iyagu leeyihiin. Laakiin busharayaadku way fara badan yihiin sheegaya in dadka islaamka guushooda ay dhowdahay uma doonto. Bashir hadihi lumma bisanaa'i waalrifcati biddiin waalnasri waaltamkiin fi lardi, waa ka xadiidku ah. Yani waxaad ugu bishaaraysaa ummadda tan waxa weeye sarrayn iyo diintooda inay kor noqoto iyo hiil iyo tamkiin ugu bishaare. Xataa waxaad arkaysaa dadka soo gelaya diinta gaalada, dad badan oo gaala ah oo aqoon-yahan badan baa soo gelaya islaamka, oo markii loo tagay dhulkoodii loogu tegey diinta intaa soo gelaya. Marka waxa weeyaan busharayaadkaasoo dhan waxay tusinayaan inaan marka arrintu ay qofka muminka la doonayo inuu rumeeyo in layska baqo oo layska naxo oo la yidhaahdo waxaa ma soo socdaan, sax maaha. Macaanida athiqatu billah waxaa ka mid ah athiqatu bithawaabi illaah, qofka mu'minka inuu ku kalsoonaado abaalmarka Ilahi subxana wa tacaala. Qofka mu'minka shaqaysanaya ee khayrka ka shaqaynaya, qofka daaciga ee diinta faafinaya, qofka mutadayinka ah ee diintii ku dhaqmaya, khayrka ka shaqaynaya, waa inuu ku talagalaa waxaad ka shaqaynaysa inaan lumaynin. Waxaad ka shaqaynaysa, hawshaad ku jirtaa, Ilaahay ballanqaad buu ku siiyey, ballanqaadku kuu sheegayna waa mid hubaal ah oo la heli doono, waad ku xisaabtantaa. Waxaa la ka warramayaa iyadoo goobihii jihaadka lagu jiro oo cadowgii la dagaalamayo, markaasaa waxaa la tilmaamaya wax kastoo soo gaadha, hadday haraad tahay, hadday gaajo tahay, hadday daal tahay, waxaasoo dhan waa loo qoriya, xasanaad buu keenaya. Naska Qur-aanka baa sheegay: dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun Walaa makhmasatun fii sabiili illah, walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu alkufaar, walaa yanaaluuna min caduwin nayla ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka dadkaas ma soo gaadho mu'miniinta wax le oon ma soo gaadho, ama daaritaan ay daalaan, ama gaajo Ilahay jidkiisa. Goob isma taagaan cadowga ay ku cadhogelinayaan. Ila marka higilka mu'miniinta iyo waxyaabaha ay arkaan waxa weeye cadowga waa muraardilaac oo murugoonaya. Murugagelintaas ma dhacdo, ama maxaan ku dhahdaa goobba waxyeello ma gaadhsiiyaan ilaa hadday waxaas dhacaan waxaa loo qorayaa camal saalixa. Waxay sameeyeen oo dhan acmaal saalixaada ayaa loo qoraya. Ilaahay subxana wa taala dadka wanaagsan ee acmaasha fiicfiican samaynaya ajarkooda Ilaahay lumin maayo. Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqtacuuna waadiyan ilaa kutiba lahum liyajzahum Allahu axsana maa kaanuu yacmaluun, buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Waxay bixinayaan ama wax yar ha ahaado ama wax weyn ha ahaado, jidka socodkaa dheer ee tirxaalka ah ee waddada goynayaan, safarkaa dheer ee markaa duulaanka iyo ay ku socdaan, waxaasoo dhan waxa weeyaan xasanaad. Tallaabaday qaadaanba Ilaahay subxana wa taala xasanaad buu qoraya. Marka waxay saddex shay oo ajar baa loo sheegaya oo yeelanaya qofkii mu'minka ahaa. Saddexdaa ajar waxay tahay waxa weeyaan marka koowaad in janno lagu abaalmarinayo bir qiyaamaha. Marka labaad, wax allaale wuxuu ka cabsanaya mustaqbalka aakhiro oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ammaangeliyey oo nabadgelye ayaa laga siiyey khoof iyo cabsida mustaqbalka ka baqayo. Wuxuu adduunye kaga yimina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xifdinaya, waa u ilaalinaya. Lahum ajrum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahay agti ajir waa jannadii, khawf iyo cabsina uma sugnaanin mustaqbalka soo socdaa. Wixii tegayna ka murugoon maayaan. Oo qofkan markuu dhimanayo waa laga yaabaa inuu yidhaha talow qabrigii iyo meeshaa u socoto maxaa kaa horreeya, isweydiinaya. Meeshuu ka tegay oo adduun iyo carruur iyo maatay iyo wuxuu ka tegayna talow xaalkooda muxuu ku dambayn doonaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati dunya wafi alaakhira. Kaloo bishaareynaya malaa'igta u bishaaraysa. Marka nafta ka baxaysa loo bishaareynaya, marka xabaasha ka soo baxaya loo bishaareynaya. Waxaa la leeyahay marka ha ka cabsanin meeshaad u socoto, meeshaad ka timi ha ka murugoonin, jannana ku bishaarayso. Taas ayaa la siinaya. Waxaa fi Saxiix Muslim ku sugan iyo Bukhaariba xadiidka Anas ibni Maalik, maalintii yowm Biiri Macuuna qisadii dhacday ayaa ninkii la odhan jiray saxaabiga ahaa ee Xaraam ibnu Milxaan ayaa nin waran ku dhuftay, waran ku dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fuztu warabbu lkacba", waan liibaanay. "Fuztu warabbi lkacba", waan liibaanay, kacbada Rabbiga iska laaban ku dhaartee. Markaasuu dhiiggii weliba wejigiisa marmariyey. Ninka waa yaabay: war ninkan aad dishay, naftiiba ka qaaday, waan liibaanay, Ilahina waa ku dhaartay, waan liibaanay. Kelmaddaas "fuztu warabbi lkacba" ninkii diinta ku soo galay, kii wax dilay waa soo islaamay. Dee wuxuu raadiyey, warnimaad nafti ka jartay waad kaw ka siisay baa wuxuu ku leeyahay waan liibaanay. See ku liibaanay? Dilayba eh. Markaasuu dee raadiyey islaamku raadiyey, maxay rabaa? Markaasuu yidhi, markaasaa loo sheegay inay shahaado tahay iyo jannada iyo waxa dambeeya iyo wakaa. Kelmadaasaa marka waxay u noqotay sabab in markii dambe Alla subxaana wa tacaala hidaaya siiyo oo diinta uu soo galo. Marka waxa weeye thawaabka iyo ajarka lagu yaboohay kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga waa muhim qofku inuu dareenkeeda yeesho oo ogaado arrintaas inay tahay arrin Ilaahay kuu diyaariyo oo thawaabka inaad ku kalsoonaato inaad waad heli doontaa, waad heli doontaa. Rasuulku maalintii saxaabada ee gaaladu is heleen yowma Badr muxuu yidhi? "Quumuu ilaa jannatin" buu lahaa. Waraga iska celiya dagaalama odhan mogta. "Quumuu ilaa jannatin carduhaa alsamaawaat walard." Waxaad u kacdaan janno ballaceedu yahay samaawaadka iyo dhulka u kaca. Oo markaa dee qofkan markuu dagaalamo jihaado thawaabku leeyahay baa lagu dhiirigelinaya, thawaabku leeyahay loo sheegaya.
Markaasaa nin saxaabada ka mid oo waxoogaa xabada timiraha meesha qandiga ugu jiray ayaa intuu la soo baxay intuu iska daadiyey buu: "Lain cishtu, lain xayitu xataa akula hadihi tamaraat innaha la xayaatun tawiila." Inaan midhankan timiraha sii cuno waaba noo dheere, jannadii baa iga hortaagantay baalaha kaliya. Soo aragtid? Markaa dagaalka hore ka galay. Marka waxuu leeyahay thawaabka waa inaad aamintaa oo ku kalsoonaataa Ilaahay subxaana wa tacaala. Thawaabka iyo abaalmarka uu kuu ballan qaaday waxaad qabanayso iyo acmaashaada Ilaahay baad ka helaysaa subxana wa tacaala. Macaanida waxaa ka mid ah athiqatu billaah, athiqatu bixifdi illaah, inaad ku kalsoonaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xifdinayo. Kalsooni laga helo inaad ximaayada ku jirto. Ixfad illaah yaxfadka, ixfad illaah tajidhu tujaahak. Kalsooni weyn qofku inuu helo oo ogaado rabbigii inuu ku filan yahay. Ilaah baa ku alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Miyaanu ku filayn Ilaahay addoonkiisa? Waa ku filan yahay Ilahay addoonkiisa, waa ku filan yahay. Wuxuu odhanayaa Ibnu Rajab markuu xadiidka sharxinaya xadiidka, xifdigu waa laba noocoo, xifdu diin iyo xifdu dunya, labada wuu helaya. Oo addoonkan mu'minka ah wuxuu yidhi: wa fi ljumla faallaahu yaxfadu cala almu'min alxaafid lixuduudi diinih wayaxuulu baynahu wa bayna maa yufsidu calayhi diinah bianwaaci alxifdi. Ilaahay addoonkan mu'minka ah ee diintiisa ilaashanaya, salaaddii baa la addibay uu qabanaya, soom baa joog waa soomaya, maalkiisu sakadii ka bixinaya, sharka ayuu gacantiisa ummadda ka ilaashanaya, afkiisu ilaashaday, maqalkiisu ilaashaday, waa qofkaa dhowrsoon is ilaalinaya, xuduudda Ilahay ilaalinaya. Ilaahay qofkaa diintiisu ilaalinaya isagana oo waa dhowraya oo wixii ka fasaadinaya ka ilaalinaya. Mar hadduu dadaal ku jiro isagana xayndaabkii buu ku jiraa. Oo dee ducada rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis buu wuxuu ku tilmaamay, haddii midkiin gurigiis ka baxo yidhaha: bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi laa xawla walaa quwata ila billaah, yani Ilahay baan tala saartay, laa xawla walaa quwata, erayada mar ku dhawaaqo waxaa loo dhiga hudiita wuqiita wa tanaxa canka shaytaan, yani waa lagu ilaaliyey oo waa lagu xifdiyey, shaydaanku markaas ka leexdaa. Marka ilaalo Ilahay baad ku jirtaa, gaar Ilahay baad ku jirtaa. Addoonka muminka waa saas. Qofku marka inuu dadaalo oo si loo ilaaliyo oo diintiisa lagu ilaaliyo, waayo waxa ugu darani diintu kaa fasaada wax ka weyn ma jiro. Adduunku hadduu kaa luma iyo haddii wax kaa xumaadaan waxa waa iska kabataa, laakiin haddii uu kaa xumaado dee xaaladdaadu xaalad caadiya maaha. Waxaa lagu ilaalinayaa buu yidhi oo ka labaad ah, adduunyadaadana waa lagu ilaalinaya sida diintaada lagu ilaaliyey. Oo waxa weye jidhkaagaa la ilaalinaya, caafimaadkaaga Ilaahay dhowraya, waxa weeyaan caqligaa lagu ilaalinaya, maanka maskaxda lagu ilaalinaya, araggaa lagu ilaalinaya, waxa weeye maalkaa lagu ilaalinaya, awlaaddaa lagu ilaalinaya. Qof dhowrsoon baa tahay, xifdi Ilahay baad ku jirtaa. Marka qofka muminkii inuu dareemo ku kalsoonaado Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa, taasina waa muhim jiddan. Waxaa ka mid ah taas qaybtii koowaad bay athiqatu bilmanhaj waddacwa. Qofku inuu ku kalsoonaado manhajkan diiniga ah ee uu xambaarsan yahay iyo dacwaddan iyo khayrkan inuu kalsoonaada la doonaya, inuu garto bani aadamka iyo bulshadatan waxa hagaajinaya waa diintaas. Dhibka ummadda haysata, colaadaha intaa la islaynayo, khilaafaadka dhexdooda ah, ummadda iska horimaadka ku jira, burburka, dhaqaale xumada, waxaasoo dhan xalkiisu waa diinta Ilaahay. Inaad saa aamintaa lagaa doonaya oo aad ku kalsoonaata manhajka inuu yahay manhajka ummadda badbaadinaya, ummadda diintana badbaadinaya. Ilaahay wuxuu soo diray ummadda kitaabkan Qur-aanka buu soo diray iyo sunnaha rasuulka. Qofkii ka jeestaa xaal xun buu ku noolaanaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, buu Ilahay yidhi. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeesta, diinta ka jeesta, nool ciidhi ayuu ku noolaanaya buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka kalsoonida manhajka lagu kalsoonaado kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga, manhajka Ahlusunna, Ahlusunnaha Waljamaaca la yidhahdo, maaha kuwan maaragtay dee siyaasadda Ahlusunna siyaasiga looga jeeda maaha, Ahlusunnaha la yaqaano kitaabka iyo Qur-aanka ku socda. Waxa weeyaan.
Waxaa soo baxaysa oo laga fahmay markuu manhajkaa qaato qofku wuxuu rumaynayaa manhajka inuu yahay manhaj kaamil ah. Wuxuu rumaynayaa diintan inay nuqsaan lahayn. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Marka diinta waa diin kaamil ah, wax kasta waa loo helaya, wax in lagu dardaro, in wax laga gogto, wax laga jarjaro uma baahna. Waa diin dhammaystiran, waa diin shumuuliyadeedu axkaamteedu muruna ay leedahay oo nolosha bani aadamka mar kastaba, noolaha mar kastaba, casri kastaba way la jaanqaadaysaa diintani, way la jaanqaadaysaa axkaamteedu, way la jaanqaadaysaa. Ilahay baa subxana wataala soo ugu talagalay. Waxay keenaysaa ku kalsoonida manhajkaad ku kalsoonaato alqabuulu walistislaam, inaad u hoggaansanaato waa isu dhiibto, aadan muran ka keenin. Intaa qaar baa ka murmaya shareecada islaamka oo buuq ku furaya, qaar baa xadiisa diidaya, qaar baa maaragtay diinaha jumlataba u diidaya, qaar baa manhaj baatila qaadanaya. Waxyaabahaasoo dhan lama ogola. Waxaa la rabaa inaad tiraahdo wixii Ilaahay kitaabkiisa ku yimi ahla wasahlan aad qaadata lagaa doonaya. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qof mu'min ay qof mu'mina toona midkoodna wixii Ilaahay xukumay yacni uma laha inay door qaataan. Marka iqada la doonaya inaad kalsooni ku qabto kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga. Dad badani waxay ka shakisan yihiin diinta inay xal tahay, oo qaar baa waxu yaqaanin marka laga soo qaado shareecada islaamka waxay u haystaan gar cadaawo, shareecadu gar cadaawo ay qaarkood u haystaan. Warkay naga daya shareecadoo odayaal iyo maarata waxaa loo diro ummadda wuxuun yar arrinta eega ama xeer beegtiga lagu eego. Ya sax maaha, wax sax maaha. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum. Rumayn maayaan Ilaahay kuu xukuntimaa baa layidhi. Marka waa xukuntanka diintu waxa weeyaan iimaankaa ku xidhan. Inaad shareecada diiddo haddii lagu soo bandhigay ama ay suuragal tahay in laysku xukumo meesha ay taallo, haddaad diiddo diinta bannaankaad uga baxaysa. Aad tirahdo anu ma rabo, ama aad ka doorato wax kale, mabaadi kaad ka doorato, waxa weeye wax sax maaha. Xataa haddaad iska tirahdo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha kan waa shay caadiyahoo dee sida maaragtay mabaadida kana waa laga xeerkana waa la qaadan karaa, bannaankaa diinta ka joogta. Marka arrintaas ma sahlan. Waxaa la doonayaa iltizaam wax in la yimaado oo ku dhaqanka iyo ku socoshada manhajka kitaabka iyo sunnaha waa muhim. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin, waa kale subxana wa taala. Waxaa saddexayaynu ku taabanaynaa athiqatu biducaati alcaamiliin, in lagu kalsoonaado oo aad kalsooni ku qaado dadka ducaadda ah ee la yaqaano ee manhajka saxa ku socda, diinta faafinaya ee ku howlan khayrka kan. Waxaa la doonaya inaad kalsooni ku qaado, waayo xuquuqda laysku leeyahay dadka diinta xambaarsan ee kitaabka sunnaha, kitaabka Qur-aanka ee sunnaha Nebiga ku dhaqmaya, faafinaya ee u halgamaya, kuwaas xaq bay kugu leeyihiin. Oo xaqay kugu leeyihiin waxa weeyaan inaad garab iyo gaashaa u noqoto baa lagaa doonaya. Walaaltinimada islaamnimada baa keenaysa inaad garab iyo gaashaa u noqoto. Marka inaad garab iyo gaashaan u tahayna maxaa u daliil noqonaya? Madaahirteeda waxaa ka mid ah oo daliil u ah kow, inaad la tacaawunto oo aad garabsato oo idinka dhexayso iskaashi idinka dhexeeyo oo aad wixii lagaaga baahda aad samaynayso. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan baa Ilahi subxana wa tacaala. Waa in la iskaalmaystaa. Farkali fool ma dhaqday Soomaalidu tirahdaa. Diinta qolo gaari ma laha, majmuuco gaara ma laha, waa diin ummaddaasoo dhamm ay leedahay. Qof walowba kaalintaada waa inaad ka qaadataa. Waa in dacwadda la tiiray ninba dhinaciisa wuxuu ka qaban karo. Odaygii waa inuu wuxuu kelmaddu sheegi kara uu sheegaa, jaahaysa iyo wejigiisa iyo maxaan ku dhahdaa wixii uu samayn karo uu samayn. Ninkii dhaqaale haystay dhaqaaluu ku bixinaya, ku garab ku siinaya. Ninkii maamul iyo xukun iyo maamul haya maamulku u adeegsanaya diinta. Soo ma aragtid? Qof kastaaba waxaa la doonayaa meesha uu joogo inuu diinta ka qayb qaato. Dhalinyar haddaad tahay, oday haddaad tahay, haweeney islaan haddaad tahay, gabadh haddaad tahay, xil baa diinta kaa saaran. Marka tacaawun baa loo baahan yahay, in la kala tala qaato, in maxaan ku dhahdaa Had iyo gooraale la iska ilaaliyo in waxun lagu danniyo dadka khayrka ka shaqaynaya oo hadalkooda had iyo goor aad ku xambaarta. Haddii wuxuun qofka walaalkaaga muslimka khayr ka shaqaynaya aad wax ku aragto, waxaa laga yaabaa wax wanaagsan ku xambaar. Cumar baa wuxuu odhan jiray radia allahu canhu: walaa tadunanna bikalimatin kharajat min akhiika almu'min ilaa khayran wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Ha ku malaynin kelimad walaalkaa ka soo baxday waxaan khayr ahayn, adigoo u helaya markaa waxaad ku xambaarto. Saas uga jeedi ile hadal waa margiyo, marba meel baa loo qaadi karaa. Ma xagga xumaantaanu ka eegin, xag wanaagsan ku xambaar, adoo u heli kara meelaad ku xambaarto. Saas u jeedaa. Waxaa aad iska ilaalinaysaa had iyo goor waxaa jira dad muqridiin ah oo dan leh oo doonaya dacwadda ee khayrka socda inay lugooyaan, ama qolo kalaa ka dhex hadlaysa, ama iyagaaba shaydaanku wataa, oo waxay samaynayaan dacaayad inay ku furaan diinta, meelaha fadhiyada la isugu yimaado golaasha ka shekeeyaan, maaragtay social media meelaha wax geliyaan oo ay dadka culimada iyo ducaadda aflagaadeeyaan. Arrimaha noocaas oo dhan waa arrimaha khatarta ah oo ay keenayso haddii fiqada iyo laga qaado kalsoonida dadka diinta iyo khayrka ka shaqaynaya. Haddii kalsoonida laga qaado, waxaa soo baxaysa diinta marka la naco, waxaa soo baxaysa marka laga fogaado xaqa ku dhaqankiisa iyo diinta faafinteeda. Oo markii laga warramayay qisadii xaysul ifkigii, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Yani markaa maqasheen warkaa beentee la qaadqaaday, may mu'miniintu naftooda ay ku maleeyaan, naftooda khayr may ku maleeyaan. Dee waa isku mid mu'miniintu meelay joogaan, qofka la caayo adigu isku mid baatiin. Marka ama kaa fadilanba oo qisa xoogaa imada qaarkood ay daciifiyeen ba Abu Ayuub Alansaari baa xaaskiisa waxay ku tidhi: waxa Caaisha laga sheegay maqashay? Markaasu waa maqlay, laakiin hadalkaas waa been. Oo adiga ma kaa suuragaltay buu yidhi Umu Ayuubey, yaa ma kaa suuragaltay arrintaas? May bay tiri, wallahi inay ka suurgalayn, Caashana oo kaa fadli badanta kama suurgalaa bay tiri, uu yidhi. Soo aragta. Marka waxa weeyaan inaad iska ilaaliso inaad aflagaado iyo hadal xumo iyo wuxuun lagu dhiibo oo markaa dadkii wanaagsan aad wax ka sheegto, iska ilaali. Waxyaabaha fiqada burburinaya waxaa ka mid ah oo dadku had iyo goor dacwadda khayr ka shaqeeya in kalsoonidu ay lunto. Waxaa keeni kara oo ka mid ah malaha xun. Malaha xun, malaha xumina waxa weeye sidiisaba kabaa'irta waaweyn buu ka mid yahay. Qofkii inaad ku malayso khayr buu ka shaqeynaya, waa istus oo dan buu ka leeyahay, hadalkaas waxaa weeye waxbuu uga jeedaado kanoo waxaa laga yaaba markaa shaydaanku inuu kugu sallido. Mararka qaarkood waxaa dhacda dad intay iska yar caajiseen, xoogaa markuu yar caajisay oo waxwadi kari waayey, buu dadkii shaqaynaya hawsha ku jiray baa shaydaankii ku sallidaya. Markaasuu laga yaabaa inuu aflagaado iyo wax ka sheeg iyo meelaha ka xanto oo hadhow si dadku marka ay u nacaan. Ila waa laga yaabaa isagu marka inay raggan isku xidhnaan jireen. Arrimahaas arrimahaasaan maaha. Iyaakum wadan fa ina adanna akdab alxadiis ba rasuulka sal. Maalintii Kacb saxaabigii la odhan jiray Kacb bin Maalik oo raggii qaswa Tabuk ka hadhay ahaa, rasuulku markuu meel dhex sii socday, Kacb nin aad u fiican buu ahaa. Markaasuu rasuulku uu yidhi, uu weydiiye, uu yidhi: maa facala Kacb bin Maalik? War Kacb bin Maalik muxuu sameeyey, ma arkee? Markaasaa nin reer Bani Salimaa baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, xabasahu burdaahu wannadaru fii cudfay. Ninkaasi laafyood iyo maryihiisu daadaawanayay iyo xaragadii ku mashquulado waxaasaa reebay. Nin baa halka soo bood, Mucaad bin Jabal: bi'sa maa qulta, wallaahi yaa rasuul Allaahi maa calimnaa calayhi illaa khayran. War waxaad sheegtay baa xumaaday, aamus, wax kumaad hadline. Allaan ku dhaartee ninkaa wax khayr kumaan ogeyn. Aamusay rasuulku salawatullahi wasalam caleyh. Marka wuxuu diidan yahay wax ka sheega. Saxwadan markii ay aad u fiicnayd ee raggu dee qofna qof aan ku agaxman jiran, waxaan soo gaadho garanaya maalin annagoo meel fadhino oo baa nin wadaada noo, markaas wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa, markaan yaan baan joogaa, wuxuu ka yimi Muqdisho ka yimi ninkaas. Ninkii hebel ahaa rag wadaaddaa farriin soo faray, waxay yidhaahdeen ninkii waa yar xumaaday oo qolu maaragtay waxbuu gacan bidixiyey, lacag iyo waxbuu xayey, ha la iska ilaaliyo. Markaasaa nin la fadhiya wuxuu: waryaa, waxaad sheegaysaa hadal sax ma, aamus, waxaad ku hadlaysaa qof muslimaad xamaanaysaa, jooji. Kuwa ku soo farayna hadday ku soo fareenna wax fiican kumay sheegin. Keena wuu sii wadwaday oo feer unbuba qaaday, loo baahan dagaale, isna waa ka sii talax tegeyba.
Khiiradii diinta iyo ninkan dee la xamarayo diiday hadda waxba feerun buu qaado, kii ilig buu ka soo tuuray, dee kala guraa bay noqotay meesha. Ninkan xamar wax ka sheegayso. Marka dee khalad buu sameeyey isaguna, dee arrin aan loo baahnayn bay ahayd. Laakiin waxay ahayd khiiradii baa yani qofku ka dhidhiijay qof hebel inuu soo qaado agtaada. Waxa weye marka arrintaasi hadda waa iska caadi, waxaas waa laga sheekeeya, hebel waa saas, waa caynkaas, wax macna maha. Waa muhim in la iska ilaaliyo naqdiga aan sax ahayn ee wax ka sheega badan, oo qofku had iyo goor wax naqdiyo, wax maago, wax tashin dad aan markaa mudan wax ka sheego, wax ka sheega aad bay khatar u tahay. Waxaa kaloo yar qudheedu halis ah qofka diinta ku ismanaya sheegaya inuu fiqada lumiyo. Kalsoonida wuxuu ku luminaya haddaad diintaad sheegaysa aadan ku dhaqmayn adigu, oo aanay kaa muuqan, oo ku dhaqankii diinta aanay kaa muuqan adiga naftaada, maxaa imanaya? Waxaa imanaya dadku inay yidhahdaan war qofka kani muxuu sheegaya, isagiiba kaa muuqate. Haddii adigu beenta aad sheegayso, haddii adigu mucaamalada iyo dhaqanka dadka la mucaamalayso aad qaldayso, ammaan xuma hadday kaa muuqato, adiga qudhaadu marka waxaad noqonaysaa dee diintii lugooyaad ku tahay, kalsoonidii diintaad luminaysa adigu qudhaydo. Marka inuu isilaaliyo, atamuruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun, baa kale subxana wa tacaala. Waxaan ku khulaasaynaa kalsoonida Ilaahay lagu kalsoonaado iyo arrimahaas oo markaynu sheegno waxyaabaha himaarta ka soo baxaysa waxaa weye qofku inuu ku raali noqdo Ilaahay qadiisa iyo qadarkiisa ku raali noqdo, inuu noqdo qof markaa xasiloon iyo tuma'niino fiican haysta iyo maxaan ku dhahay garanaya muxuu u nool yahay, maxaad u joogtaa halka kan, maxaad u nooshahay, maxagaad u socotaa. Wuxuu noqonayaa qof markaa aan ka murugoonaynin waxyaabihii soo dhaafay, aan ka murugoonayn wixii dembiya waa ka tiranyoonaya, laakiin wixii ku dhacay odhan maya maxay waxaas ugu dhaceen. Aakhirana wuxuu helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ayuu helayaa oo abaalkeeda ah kalsoonida Ilaahay subxana wa taala loo kalsoonaado. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Allahuma aati nufusana taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakaaha, anta waliyaha wa mawlaaha. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqana bacda.